Maxamed Khaliif Nuur waa ardayga ugu natiijada sarreeyay ee imtixaanka iskoolka sare ee KCSE da sanada 2021-ka, wuxuuna ku guuleystay darajada A- ee 76 buundo ah, waxaana wejigiisa laga dareemayaa farxad aad u weyn. Maxamed Khaliif oo ka qalin jibiyey iskoolka sare ee wiilasha Mandheera oo magaciisa loo soo gaabiyo MSS, wuxuu warbaahinta la wadaagay dareenkiisa, isagoo sheegaya in caqabad fara badan uu soo maray intii uu waxbarashada iskoolka sare ku jiray.
Jid kasta ood qaaddo waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan, dhibaatooyin fara badan aad la kulanto. Marka anigana sida camal dhibaatooyin fara badan waa la kulmay, ha ahaata akhris ha ahaado, macallin yari ha ahaato, ama coronaviruska haddana nasoo dhex gashay ha ahaato. Intaba alxamdulilah, waxaan hadda aan maadaama oon intaas dhan kasoo gudbay, dadaalkayga ugu soo gudbay iyo dadaalka macallimiinta ay garab qabteen dhammaantood. Marka waxaas maaha buundadan hadda aan keenay, maaha wax ani is keensaday, wuxuu Ilaahay igu saacideeyey, igu garab galay, macallimiinteeda igu saacideeyeen waaye. Intaasoo dhanna alxamdulilah ayaan leeyahay. Maanta hadda A plain aan keeni lahay oon ku hami weynay, weli unsii halqantaagaya. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in A- aan keenay inaan ku gaaro meesha waxa aan rajeynayay oo ah inaan medicine iyo surgery aan sameeyo.
Waalidiinta soo barbaarisay oo waxbarashada Maxamed qeyb weyn ka soo qaadatay ayaa iyaguna dareenkoodana la wadaagay.
Maxamed Khaliif ayeydiis, dareenkayda wax lasoo koobi kara ma aha. Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha xafdiye cunugan yaraantiisa iyo intaan dhexdooda annaga gacanta kusoo hayni. Ilaahay ha barakeeya, waalidiintiisaan nahay, Allah ha barakeeya, Allah xafdiye. Ilaahayga weynanka badnaay wixii dambeeya oo wax baranaya iyo wixii hadda joogaba Ilaahay ha barakeeya, Ilaahay ha xifdiye, Ilaahay kor ha u qaada. Macalimiinta iyo waalidiinta intaan soo waxbaraysay ayagana Allah barakeeya, Allah barakeeya, Allah barakeeya, Allah barakeeya. Wax lasoo koobi kara ma aha dareenkayna. Dowladda sharafta leh iyo maxay aheeday macalimiinta oo wax soo baraysay kulli Allah barakeeya iyakana.
Maxamed Khaliif Nuur, ilaah mahadle. Aniga oo ah awowgiis la yiraahda Maxamed Xaaji Cali, kuna magac dheer Darwiish. Ilaaha mahadle. Wiilkayga waa baas, si fiican u baas wiilkii awowg u ahay. Ilaaha mahadle, macalimiinta fadlale, asagana waa dadaalay, annagana waa dadaalayna, waxbixintaan ku dadaalaynay inta hore. Waqtiga dhexdan la joogo haddana markii laba galaas iska soo gudbaa naga qaaday, macalimiinta naga qaaday. Alxamdulilah, ilahan ku mahadinaynaa. Ilaahaygii intaan soo gaarsiiyey oo soo barbaaray oo haddana saan u wanaajiyay, ilahan ku mahadinaynaa.
Inta haatan la ogyahay, ma jirto arday kale oo ka dhammaysay iskoolada sare ee kowntiga Mandheera oo heshay darajada A-, laakiin waxaa aad u badan ardayda ku guulaysatay darajada B+ oo hal dhibac leh ka hooseysa darajada A-, waxayna taasi muujinaysaa in imtixaanka sanadkan ay ardayda aad ugu guulaysteen. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.